Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan. Hadduu videogan kusoo gaara abaayo, intaanu video gudagelin waxaan ka codsanaya subscribe, like iyo comment iyo share, insha Allahu tacaala. Qofkii videogan arko waxaan ka rajeynaya inuu comment saaro. Maasha Allah, qada ayaa caruurtu kariyey, green soccer oo dhan ama qudaar oo dhan aan soo shiiday iyo yaanyo natura aan isku shiiday, barandho, karooto, broccoli iyo spinach ama koosta saa u taqaanin. Baaseen gooni usoo kariya ku daray, caanahaas aan tusaayeen waa ku daray. Waa qadadeena maanta, maadaama ay axadtan guriga joogno, qadadaas ayaa caruurta u karsaday. Waa qada aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Saa ujeedeen, baaseen usoo karsaday, baasta si fiican ayaa isku dhexgeliyay, baasal daato aad iyo aad u macaanay noqota. Halkaasna waxaa yaala malaayga lakiska. Malaayga lakiska wuu kala yahay, midkan waa midka oo saliidda oo laga sameeyo oo aadka u subaga badan oo geesta korna wax madooba aan ku dheganayn qolofta ayaan siiyay caruurta. Maasha Allah, caruurta way soo qadeeyeen. Maanta waxaan videogan ugu talagalay gabdhaha ayaa skincare markasta iga codsado. So videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay caruurta skinkooda iyo timahooda, waxyaalaha aan mariyo oo aad u fiican oo anfacay. Geedkana arkaysiin waa flaxseed, chia seed baan u aqaan, laakiin maanta aan ba arkayaan flaxseed la dhaho. Geedkan maasha Allah, saa ujeediin gabdho, waa geed aad iyo aad timaha ugu fiican. Jajabkuu timaha ka bixiyaa, timaha zaaid ayuu u bixiyaa, qaleylkana wuu ka bixiyaa, wuuna dheerdheereeyaa timaha, maxay ahayd, nuxurna wuu u yeelaa ama tima adoo ka dhigaa. Biyo ayaan dabka soo saaray, xoogaa fiican ayaan ku shubay. Ani waxaan jeclaa inaan xoogaa ku shubo because markaas wuxuu ii noqonaa dhareer fadhiyo oon biyo biyo ahayn uu ii noqonayaa. Xoogaa ayaan ku shubay, dabka ayaan waxaan ku haynayaa ilaa 5 daqiiqa camal. Markuu laba mar soo buriyo ayaan ka qaadaya dabka, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta kalena caruurta ayay igu qadeynayaan. Markan kaamiradeydii waa rakiba, dhulkan ku rakibtay. Shalay geedka kaamirada lagu rakiba iga halaabay maanta, laakiin waa kas waa rakibta gabdho, saa ujeediinba. Maasha Allah, geedka wuu noo karsama. Intuu geedkaas noo karsamaayo, videogii hashaana gacanta ku hayo waa wax ani aan kariyo. Horta commentiga iigu soo qor hadduu video yar aa maqashiin, yaa ku faa'iiday? Gabdho badan ayaa ka faa'iideystay oo aniga iigu soo qoray Snapka. Gabdhaha isna YouTube ku jiro, abaa wax sameeyey ku jira alaabtan oo jirkoodii isbedelay oo ka faa'iiday alaabtan. Waxyaalo fara badan ayaan ku sameeyey, haddaa halkan ku sheegana ma soo gaarayo oo waan kala iloobayaa. Hadda waxaan kasoo bixiyey faranjiyeerka, waan dhalaaliyey xoogaa, waa adagta, biyo ayaan ku daray, laakiin linkiga ayaa iniin soo dhigi doonaa saa u daawatiin gabdhaha oo videogan dhaafay markaan bahashan karinayo oo hore u arkin. Olive oil ayaan korka uga daray. Olive oil kalena ulbaa ku kariyey, laakiin maadaama uu faranjiyeer ku jirtay muddo bila oo xoogaa ay adkaatay ayaan olive oil ku darsaday. Maasha Allah, wallaahi aad ayaa loogu liibaanay. Aniga bahashaan bartayaa, korkeyga inaba caadi maan, gacmahayga, lugahayga, cunug yar camal lagama sheekey karo. Gabdho badan oo Snapka igu soo qoran waa jiraan, YouTube commentiga igu soo qora haddii aad ku faa'iideen ood bahashaas aad karsateen, scrubkaas karsateen, aad YouTube-kii ka daawateen ama Snapkeyga maalmahan soo geli jira aad ka daawateen oo inay anfacay oo korkiina isbedelay, ila soo wadaaga. Cawdana tinta ayaa inii wadaa wax bedelayo. Cabitaankan aa ujeediina, maasha Allah, waxaan ka sameeyaa cambe, moos, jordbær ama jordgubbe ama strawberry, iyo waxaan ka sameeyaa caanaha gaduudan, sokor yar aan ugu daray. Caruurta ayaa qaybta kale ku qadeynayaan, ayaga ayaa rabaa inaan u geeyo labadoodii koob. Intuu geedkan madaxa aan u marar rabo kaamilo, anigana aan marsan rabo. Hadda waaba marsaday xilligaa codkaan saaraya. Wallaahi timaheyga hadda gacantaas isku dhawaya, inaba caadi baana ii jeediin oo malayaa. Maasha Allah, saa ujeediin flaxseedki waa kana, waa soo qaaday, waan miirayaa, wuu kulul yahay, saa ujeediin wuu karkarayaa, waan miiraa, wax badanaan kariya. Marka soo waxaan rabaa dhalaan ku shubanaya, inta soo harto faranjiyeerka ayaan karsanaa gelinaya. Saas markaan u miiro, haddana dib dambe ayaan biyo ula saaraa madaadii geedkaas, biyo kale ayaan la saartaa, xoogaa kaloo fiican ayaa haddana iiga soo baxo iyo xoogaaga digsiga iigu haray. Dhalada oo ka dhamaato jordbærka ama jaamka uu ka dhamaado ayaan ku shubtaa, faranjiyeerka ayaan gashadaa. Soo maalmo waxaa jirta aan Sabti Axad ahayn oo anaan u baahana oo timaha aan dhac ku siisto. Maasha Allah, marbaa timahaaga haddaa dhaqaysid, markastoo timahaaga dhaqaysid, waxaan kugula talaa geedkaas inaa marsatid. Soo inta samaystid, dhalaweyn ku shubata, faranjiyeerka gasho, markastana timahaada mara, insha Allah tacaala. Soo waxaan sameynayaa saliidaha aan timaha marsanaya ku daraa. Saliid timaha la mariyo, olive oil aan jecelaha ama oliibada extra virginka oo cuntada aan ku karsado ayaan kusoo daray, saa ujeediinba. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa oon doonay hadda saliid kale, insha Allah tacaala, saliida looska ama aan kusoo daraya ama almond oil. Saliidan aan kusoo daraya looska, waa saliida looska iyo olio oliva ayaan ku daray. Geedkan aada u fiican yahay. I don't know Soomaaliya meesha laga helo, laakiin Norway dukaanka Naturka ayaa lagu gadaa, dukaamada cuntadana waa lagu gadaa. Xataa caafimaadiyan aada u fiican yahay haddaa shiidatid ee subaxdii markaa quraacanaysa, gabdhaha iscaateyna oo kale aa quraacda ku darsatid, inaba caadi maahan. Aad ayaa loo amaanaa, caloosha bixiyaa, waxyaala badan oo faatku la dagaalamaa. Hadda aniga kaamila musqusheen ayaan kaamiradeena kusoo dhex rakibanay.
So waxaan rabaa inaad si fiican u aragtiin. Kaamila ayaan timaha u marin. Gabadhii timaheeda qeybta salka afka hore ayay ka qallalan yihiin. So maanta waa ka jaraya, maqasaan u qaadana, hadhow markaa u qubeyna. Hadday i dareentana way oynay, madaxa dhulku garaacay hadday tinteeda wax yar go'do. Adduunka timay u jeceshaa, maasha Allah. Soo ka raali ahaada haddaad maqasheen dhawaaqeygaas. Soo Kaamila ayaan timaheeda mariyay hadda, maasha Allah. Saa ujeediinba, si fiican ayaa u marinaa. Maanta waa lees dhaqayaa, ma Kaamila, ma aniga, ma Warsama, sayta ayaa maanta isku dhaqanay. Cawada waxaan dareemayaa fresh. Korkeygii dhamaan dhaqna, waa u diyaarsanaa weeyaan dhigaa. Dharkii dhamaan laalaabay, qaanadii waa kala xareeyey. Shalana saa ay aragteen howl culusaan qabtay. Gabdhaha markastay dhiirigeliyo, commentiga quruxda badan inay soo qoro. Abaayaal, abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay gudi kara. Aad iyo aad umahadsantay. Ila tijaabiye geedkan timaha, aad ayuu timaha ugu fiican yahay, maasha Allah. So waxaan rabaa inaan waa arkay Google xataa uu ku qoray, waan akhriyay, dad badanaan ka arkay, dhaqaatiiraan ka arkay, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. So marka Soomaaliyana waa laga helaa, gabdha soo qoraa kule Hargeysa laga helaa, gabdha maandhood soo qoraa waa arkaaye. Saa ujeediyo musqusha ani meesha kumaanada wax kasta halkaas ay igu diyaarsan yihiin gabdho. Soo Taamila timi waa soo mariyay, musqusha ayaan soo gelaysay. Shaambada ayaan ii wadaa, shaamba hore oo iin sheegay, gabdho badan ay soo qoreen Snapka, Xamdi waa ku faa'iidnay Cantu. Shaambada ayaa maanta inii wadaa. Cantu waa shaamba aada u fiican, Africa ayay ka imaataa. Shaambadu hadday noo silicone tahay, silicone marnaba isku jirin oo qudaar laga sameeyey, way fiicantahay. Siliconeka timaha ayuu dhibaa, ma fiicna shaambada silicone ku jiro. Shaambadan normal gado, shaambana way leedahay, balsamna way leedahay, maasha Allah. Aniga labadii bilo hadda ugu dambeeyay ayadaan tijaabinayay, inaba caadi maaha, waa ka helay. Taas kaloo meesha ii saaran oo fruitka laga sameeyo, hadda kahor nii faa'iideeyay oo gabdha iisoo qoray, Xamdi waan ku faa'iidnay, ayaduna way fiican tahay. Laakiin labadooda markii la isbarbar dhigo, Cantuudana aada u fiican. So Cantu haddaad Yurub joogtid, ku qor Googlaha magaceeda, laakiin Scandinavianka waxaa gada dukaanka normalka. Tanna ayadana banana hair foodkan annaga dukaamaka cuntada xataa way noo gadaan, aad iyo aad ayay u fiican tahay ayaduna, laakiin Cantu ma gaarto. Cantu aaday uga fiican tahay ayada. Marka Kaamila intasaa rabaa inaad timaha ugu dhaqo. Markaan xooga kor ku dhaqana, wax yaroo rajawaal ayaan u dhaqaa, wixii korka lagu dhaqaya meesha ii saaran. Dee shaqo qaranaan rabaa inaan qabto, gacmahayga inta gashto waxaan rabaa saas inaan uga soo go'o korkooda aan siibkas. Ciyaalku baanahaagay aadayaan, korkana waxbaa uga soo dhacayo. Labada wiig hal mar ayaan korkooda radiyaa, wiig kasta, laakiin tinteeda waan sameeyaa, laakiin labada wiig hal mar ayaan korkeeda radiyaa, ayadii wiilkaygaba. Hadda korkii waa dhaqay, shaambadaanaan ku dhaqaya oo mangoga laga sameeyey aan xoogaa korkeeda ku dhaqaa. Saa ujeediin, korkeeda way radsan yahay, maasha Allah. Shaambada ayaan ku dhaqaa, wasaqda ka imaata iyo wax madoobaadka ka imaada waa yaabe. Timihii waa dhaqay, shaambaan ku dhaqay. Markii aan dhaqay, intaana baalsamkii marin ka hor, haddana jabaalkii aan ku celiyay inta iisoo hararta xoogaa ii yaalla, haddana si fiican ugu celiya lafta, because waxaan rabaa inaan ku shanleeya markaan oon baalsamta mariyo. Baalsamtay asaga haddana inaan wax biyo inaan u dhex mariyo, biyo yaraan ku dhaqaa, baalsamtaa marina. Maadaama ay shaambadu si fiican uga dhaqday, baalsamtaan mariyey, maasha Allah. Timihii saas ayay iskugu duba dhaceen. Markii hore marinayana kolley kaamirada markhaatiya ka eedeen way arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaaha u barakeeyo tinteeda, maasha Allah. Isoo dhaha. Soo haddaa ka heshidna u sameysa abaayo, ilmaha xoogaa timaha adag ay uga sii fiicantahay. Markaan kaamiradeeda ayaan haddana qaybta kale kusoo rakibtay, musqusha ayaan dhex fariistay. Kaamilo waxyaalo badan ay u baahan tahay in loo sameeyo. Waxaa inuu tusayaa waxyaalaha aan sameeyo maalinta Axadda ama skincareka caruurteeda aan u sameeyo, timo, wax kasta waa in la socodsiiya maanta. Abay, hadduu video kusoo gaara, subscribe iyo share iyo like. Waa kaasaa, wuxuu leeyahay border, saa ujeedin. Ani kana timaha u mariyaa, maadaama aan saliid madaxeeda ku dhaqo oo marka hore madaxeeda geedkan ku dhaqo saliid badan lahay. Saliid badan ma baahno. Berri subax oo kale markaan wadaa oo kale waxyaro saliid madaxa waa u marinaa, laakiin hadda kanan madaxa u marinayaa. Aad iyo aad u fiican yahay, wiilasha wuu u fiican yahay, ee odayaasha wuu u fiican yahay. Ani odayga wuu marsadaa, gabadheeda way marsataa, ani waa marsadaa. Aad u fiican yahay. Fahantiga waato iyadoo xataa lagu buufinaya jiro. Kareemkaasna korkeeda ayaan uga soo go'aa, saytaan ugu soo mariyey, diraceedii baatiga ayaan u geliyey, maasha Allah. Saa dirac baatiga gacmo dheera iyo surwaalkeeda bijaamada ayaan dhag ku siiyey. Timaha ayaan si fiican lafta uga shanleynaya, waxyaala cadcadan ka fiirina lafteeda inay leedahay. Kabacdina gadaalan timaha iskugu xiraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkeyga hadduu batay, sorry, ka raali ahaada. Markasta waxaan jeclahay inaan inii faa'iideeyo. Ana dadka waxaa ahay, maasha Allah, haddaan isukiin sheego, aada u jecel inay daryeelaan caruurta iyo guriga.
Qofba meelu ku fiican yahay. Ani banaanku ma fiicni, reere banaan maahi, reere bulshana maahi, reere aroos maahi, reere xaflad maahi, inta i taqaanaba. Laakiin reere guri waa maanta dhan guri ka dhex shaqeey. Haddaa tiraad hoolka qabo, ilmo daryeel, ilmo waxbar, ilmo wax u sameey, kuma daalayo, kuma caajisayo, waa jeclahay. Laakiin haddaa banaankaas wax yar aado oo meel buuqa tago, 2 maalin ma kacayo, madaxa dhan way xanuunaa, way qarxaa, diiqadan dareemaa. Shaqada haddaan kasoo baxo isdhaho banaanka magaalada soo mar, ma soo mari karo. Anoo tareenka soo raaca arkaa wey gurigaan soo cararaabo. Marka maasha Allah, waxyaalahan waa iska jecjeclaa anigana. Dee wixii ina i anfaco dadka inaa wax wanaagsan la wadaagtid oo wax wanaagsan kaa haran ay ruuxadeeda waa ajri xasanaad. Ka raalli ahaada codka haddaa maqashin odagayga, ciyaalka mees casho ku cunaa, qaylo bada gurmaysa. Maasha Allah, timaheedi gadaal ayaan iskugu xira Kamila, kala bar ayaan u sameeyaa, dhexdaan kala baraa because waxaan diidaa intaan gadaal u jiido tinta inay ka fogaato, ma jecli. Waa u kala baraa tinta, waa usoo sikiyaa markaste. Markaan kala bara, geedkan soo baxsada waa geedkii dhagaha. Dhagahaan rabaa inaan ka sifeeyo kor iyo hoos, wixii dhulkaya ku jira aan ka bixiyo. Waa Axad, dhagaheeda ayaan sifeynayaa, tartiibaan u sifeynaa ilaa dhagta gudaheeda. Wiigi hore ayaan sifeeyey, wax wasaqa male, laakiin wiig kasta dhagahana waa sifeeyaa, cidiyaha waa jaraa, tintana waxbaa mariyaa, korkana wiig dhaaf ayaan wax u mariyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qaanadahoodana maalinta Sabtiga qaanadahooda dhan iyo dharkooda maanta dhaqa ciyaarka feereeya. Jimcadan dhaqitaan ku bilaaba, dharka waa iska feereeya, maasha Allah. Saa ujeedin hadda cidiya ayaa rinji u marinaya, cidiya ayaa ka jaray, cidiya ayaa rinji u marinaya. Rinji pinki ayay dooratay, tiri hooyo rinjiga pinkiga maanta ii mari. Rinjiga cidiyaha u marinaya, maasha Allah. Soo rinjiga marka cidiyaha ku dhameeyo ayaa arki doontiin Kaamila, insha Allah, wejigeeda duulaa yidhaahdo. Soo wakaasaa rinji qurux badan ayaa cidiyaha u mariyay. Gabadheedu waa xaraga jecesha, gurigeeda hagaajinaya anisha. Waxaan dhahay waxaa xaraga jeceshaa. Markaan karin ayaan wejiga dhaq ugu siinayaa, kareemkaan wejiga u maran. Kareemka marka ilmaha habeenka seexanaya xataa wejiga u mariya aad ugu fiicanya. Subaxda markaa xanaanada u waday oo kale, markaa baxay horaha uga marinin, 10 daqiiq ama 2 daqiiq markay bixitaankaada ka dhimataa wejiga usii mari, gudaha ayuu u galaa, qabowga ayuu ka difaacaa kareemkaas. Ani kareemkaas wiilkaygaa loo soo qoray, laakiin waa soo gada kartaa.
Hay gabdha, anila musqusha ku hara hadda Kaamilo waa la diray, maasha Allah, si fiican u dhameeye. Shaambadan saas igu qabanayaa, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cantu. Cantu, Cantu waxaa haayo dukaanka Normalka la dhaho. Normalka adduunka dhan uu ku yaalaa. Shaambadan asalkeeda waxay ka imaata Africa, Africa leh lagu sameeyaa hal dhahaa, waana wada fruit. Marka waxay leedahay shaambo, waxay leedahay balsam, waxaa kale haystaa ka haystaa kan shea butterkan oo subagaan ah oo timaha la mariyo. Waxay leedahay spray timaha xataa lagu buufiyo. Wiilkaygana waa u mariyaa, gabadhiina waa u mariyaa, caadi maaha. Shaambadaas markii laga soo tago, chia seedka inu tusay, wax korka lagu dhaqaayo hore u kariyo inii soo dhigaayo. Waxaan u marsadaa caruurteeda kareemkan. Kareemkan haddii caruurta kor qaleylkaa leeyihiin, dhakhtarka ayaa kuu qorayaan. Dhakhtarka wiilkayga u qoro, korkiisa aad u qalalan, marka dhakhtarkaa noo qoro. Haddaa caadi usoo gadanayna, dukaanka caadiga oo yaalaa. Waa kareem saliid badan loo, ciyaalka aada uga fiican. Kareemkan u mariyey dhagahana, dhulkaya ka bixiyey, cidiyahan ka jaray, rinjiga u mariyey, timiya u shanleeyey, korkii u dhaqay. Soo maalinta Axadda saasaan sameeyaaba guriga. Axadda maalintii caruurteedaan u qubeeya. Intii aan gabadheyda u sameeyey haddaa ilaa waa sameynaya, wiilkana kaamirada ugu dheeraane, laakiin intii oo kale oo dee rinjiga faraha laga bixiyey waa nin ragahe aan rabaa inaan u sameeyo. Timaha laftirkooda ani wiilkay maadaama nin iyo timihiisa la gura hadan saasay tahay, shaambaan ku dhaqaa, balsam ku dhaqaa, chia seedka u mariyaa, because waxaan jeclaa hadduu hataa nin yahay oo timihiisa jaran yihiin inuu timo qurux badan oo lahaado aan jeclahay. Marka abay, hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Videoyaasheeda sida looga helo, siduu YouTube-kee kor ugu socdo, sida ii daawatiin, commentayaasha quruxda badan oo markasta ii soo qortiin, waan iga mahadcelinaya. Abaalkiina ma gudi karo, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Asalaamu calaykum.
Video ayaa ugu badan lahay. Haddana saa ujeedin, Warsama ayaa intii oo kale usoo sameeyey. Timihii ugu dambeeyay haddana waxu marinayaa. Anigana intii Kaamila aan samaysto kale aan soo samaystay oona cidiyaha rinji marsan, because salaadan dukanaa ma laga aqbalaayo. Videogii hadduu ku qanciyaa baa subscribe tay, like tay, share tay la dhahay la dhaafin. Haddaa su-aal qabtina, comment iigu soo qor. Salaamu calaykum waraxmatullahi.